Wuxuu ka mid yahay dhallinyarada Soomaaliyeed ee ka timid dalka qurbihiisa. Wuxuu maanta degmada Shangaani ka wadaa ololihiisa ku aadanaay hagaha waddooyinka, kaasoo ugu talagalay inuu waddooyinka u sameeyo haga loogu talagalay, kaasoo loogu talagalay ardayda Soomaaliyeed inay ku gooyaan waddooyinka, gawaaridana ay saadkooda helaan.
Alxamdulilah, waa maalin kale iyo Shangaani. Aadaa ugu faraxsanahay inay barnaamijkan igala soo qayb gashay guddoomiyaha degmada Shangaani, taliyaha nabad sugidda. Niyahow, meeshaan iskuul waxaa ku yaala iskuulka bartamaha oo lii sheegay inuu iskuul aad maaragtay waddadan muhiim ugu yahay, arday badan ay imaadaan. Meelaha aad u danayhayna waa badqabka bulshada waaye, khaasatan dhallinyarada, caruurta iskuullada loo soo dira, sidii ay maaragtay badqab u heli lahaayeen markay noqoto qaab mariska waddooyinka. Meelo walba oo iskuulladaasi ay ka ag dhow yihiin amba jidadka iskuullada ka ag dhow yihiin aan aad u maaragtay. Calaamadda muhiimaddeeda waxaa waaye dadka meesha ay xaq u leeyihiin inay jidka ka gooyaan, gaadiidleydana laga rabo inay si feejigan ugu muujiyaan qofka muwaadinka jidka uu goynayo. Waana tan ahamiyadda ugu weyn ah in maaragtay dadka ay helaan meel ay xaq u leeyihiin. Calaamadaha kaleeto xawaaraha ka mid eh, meelaha oo bulshada ay ku badanta oo kaleeto, sidii 30 loogugu wadi lahaay. Haddii jidka uu weyn yahay oo kaleeto xawaaraha wuu kasii badanayaa si isu socodka uu fududaado. Marka intaan waa intii aniga maaragtay garashadeeda iyo garaamkeyga inta aan awoodo. Rinjiga isla kan oo kaleeto waaye rinjiga, laakiin yahow tayo badan ma lahan oo rinjiyada saxda oo jidadka loogu talagalay almost waxay jidka laamiga inay ku dhegaan loogu talagalay sanad sanaday bar. Rinjigan inay gaadiidleyda ogaadaan in meeshaani haddii dad ay kasoo ag dhowaadaan ay xawaaraha ka yareeyaan ama ay ka istaagaanbo.
Gudoomiyaha degmada Shangaani ayaa waxay soo gaartay halkan, waxayna Cusmaan uga mahad celisay barnaamijka badqabka jidgooyaha oo uu halkaani ka wado. Sidoo kale wuxuu ka sameeyey barnaamijkan agagaarka iskuulka Yaasiin Cusmaan.
Haddii aan nahay maamulka degmada Shangaani, waa soo dhawaynaynaa, waana ugu baaqaynaa, maxaa ku rahay, bulshada gobolka Banaadir inay maaragtay wiilkan yar ee qurbaha ka yimid ay u ogolaatay siiso fursadahan uu annaga naftirkeena nooga faa'iidaynayo. Bilicda iyo run ahaantii safety-ga labadaba aad bay usoo kordhinaysaa. Marka waxaan leeyahay degmooyinka kalena ha u fududeeyaan. Ismaaciil oon ugu hambalyaynayo, wiil qurba joog ah oo qurbaha ka yimid oo dhallinyaraha isxilqaamay, maaragtay jeebkiisa qarashkii ka bixinaya. Marka waa wax aad iyo aad loogu farxo. Waa mahadsantihiin.
Iqra Faarax Xuseen, Cusub TV, magaalada Muqdisho.